Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysaa meel kastoo aada joogtaan, jimco wanaagsan. Maanta waa maalinimo jimco ah, daawadayaal, taariikhduna waa 11-ka bisha Agosto sanadka 2023. Barnaamijkeenna waxaynu kaga hadli doonaa arrimo muhiima oo ku saabsan Iiraan iyo macalinka weyn oo isku si uga shakisan kulanka wafdi ballaaran oo ka socda dowladda Islaamiga ee Afghanistan iyo dowladda Turkiga ku dhex maraya magaalada Ankara. Haddaba kulankaas muxuu yahay? Muxuu daaran yahay? Wafdiga Afghanistan maxay ka sameynayaan halkaas? Warar kala duwan oo soo baxay oo warbaahintu ay ka qortay ayaan arrintaa idinla wadaagayaa. Qaybta dambena waxaan ku eegaynaa Madaxweyne Erdogan oo bixiyey jaa-isooyin ama abaalmarino muujinaya bilad sharaf la siinayo dadka waddanka u halgamay. Mucaaradka Almaaniyiinta ayaa shaki weyn waxa ay ka qabaan bilad sharaf la guddoonsiiyey Hakan Fidan oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga. Haddaba sheekooyinkaas ayaanu barnaamijkeenna ku faahfaahin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulanti wanaagsan meel kastoo aad joogtaan khiyaartana daawanaysa, ay kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijyadeena Nadaara Show. Jimco wanaagsan. Barnaamijkeenna ayaynu guda galaynaa. Waxaanu ku bilaabaynaa wafdi ka socda dowladda waddanka Afghanistan ee Islaamiga ah ayaa waxa ay booqanayaan magaalada Ankara ee waddanka Turkiga. Haddaba wafdigan booqashadiisa ay ku joogaan magaalada Ankara ayaa la iska weydiinayaa su-aalo kala duwan. Dowladaha sida weyn shakiga uga qaba socdaalkan waxaa ka mid ah Iiraan, waxaa ka mid ah macalinka weyn. Intaasoo dhan waxay isha ku hayaan wafdidan iyo Turkiga waxa dhex maraya. Haddaan ku horumarno marka hore warbixinta ku saabsan sheekadan, sida ay qortay maantay wakaaladda wararka ee waddanka Turkiga ee Anadol, Hakan Fidan oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga ayaa qaabilay wafdi ka socda xukuumadda Daalibaan ee waddanka Afghanistan maamusha. Kulankaasna wuxuu ka dhacay magaalada caasimadda Turkiga ku taala ee Ankara. Wafdigan waxaa hogaaminayay ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha maamulka Islaamiga ee waddankaasi Afghanistan, Mulla Cabdiqani Baradar. Waaya marka kulanka waxbaa wax badan oo kulankaas ka soo baxay oo warbaahinta ay qorayso ma jirto, laakiin shakiyo badan ayaa kulankaa laga muujinayaa. Marka ku horumarno arrinta Iiraan, shaki weyn bay ka qabtaa siyaasadda Turkiga ee muddooyinkan Erdogan uu waday. Tan iyo markii dib loo soo doortay, Erdogan wuxuu aada u danaynayay inuu xoojiyo siyaasadaha ku saabsan inuu soo dhaweysto dowladaha Islaamka oo markaa aada markaasi uu ula heshiiyo, khilaafaadkii la dhammeeyo. Hore wuxuu ula soo heshiiyey Masar, wuxuu la heshiiyey dowladaha Khaliijka sida Sacuudiga iyo Imaaraadka, iyo waxaa sidoo kale cilaaqo fiican ay kala dhexaysaa oo hub iyo wax walba uu ka gadayaa Bakistan. Sidaasaa dowladaha Islaamka oo dhan xiriir wanaagsan uu ula leeyahay. Hadda marka waxaa soo gashay sheekada Imaaradda Islaamiga ee Afghanistan. Imaaraddaas iyada ma haysato aqoonsi caalami ah, dowladaha adduunka oo dhan wax aqoonsaday ma jiraan. Laakiin markii Maraykanka uu ka baxay waddankaasi, waxay xiriir wanaagsan la leeyihiin Qatar iyo Turkiga, iyo howlahaas ayaa maaragtay xiriir kala dhexeeya. Iiraanna muddooyinkan way ishayeen iyaga iyo Daalibaan. Ogaada, waxaa ka dhexeeyey muran ku saabsan dhinaca biyaha, biyo xireennadii wixii waa weeraraynaa ah ay lahaayeen. Macalinka weynna sidiisaba qoladan meesha ka soo ceyrsatay ee Daalibaan.
Koruu ka ilaaliyaa ciddii aqoonsanaysa iyo ciddii wax ku darsanaysa iyo koruu kala socdaa. Isaga markuu rabo inuu qaabilo oo uu la hadlo, wuxuu ku ballansadaa Qatar ah, waxay u tahay dhexdhexaad. Marka Qatar meel ka baxsanaa sheeka hadda ka bilaabatay. Erdogan iyo Afghanistan, Daalibaan nimankii maamulayay ayaa halkaa marka wada hadalkooda halkaa uu ka socdaa. Marka waxaa leeyahay dhowr arrimood baa Turkiga ay suuragal tahay inay ka caawiyaan. Waxaa ka mid ah dhinaca iskaashiga dhaqaalaha, waxbarashada, horumarka, waxyaabahaas, sababtoo ah waddanka markii Daalibaan ay qabsatay siyaa loo go'doomiyey dunida oo dhan. Marka ma laha waxbarasho jaamacadeed oo dibadda ah ee dadka usoo baxayaan, teknolojiyadooda horumar weyn ma jiro. Marka in Turki ay wax ka furaan halkaas, waxbarashada, caafimaadka, horumarka, waxyaabahaasoo dhan ay kala shaqeeyaan. Marka arrimahaas ayaa jira. Inkastoo Iiraaniyiinta waa Shiico, shaki weyn ay qabaan, dowladahan Sunniga is aruursanaya ee Erdogan uu isku soo dhaweynayo ayay iyaguna shaki gaara ka qabaan, inkastoo laftirkoodu muddooyinkan Sacuudiga iyo isku soo dhawaansha uu jiray. Waa tahay. Marka qaybtaas wixii warara ee kasoo kordha barnaamijyadeena ayaan ku faahfaahin doonaa. Qaybta kale ee barnaamijka waxaan idinkugu faahfaahin doonaa madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa wuxuu bixiyey shahaada sharafta ama bilad sharafta ugu sarreysa waddankaas dadka waddanka u khidmeeyey oo shaqada fiican usoo qabtay ayuu wuxuu guddoonsiiyaa bilad sharaf. Haddaba waa iska caadi qofka markuu waddankiisa hawl fiican qabto madaxda waddanka inay bilad sharaf siiyaan. Bilad sharaf macnaheedu waxawaaye qofkaa hadduu waddanka bilad sharaf ka qaato, ixtiraam gooniya ayuu shacabka intiisa kale ka mudan yahay. Adduunka dhan waa la isticmaalaa. Waddankan oo kale boqorkaa bixiya, boqoradaa bixin jirtay, sir waxa la yidhaahdo, qofka way ku sharaftaa. Marka waddan kasta wuxuu leeyahay wax uu dadka ku sharfo oo markaa qofkaa uu kaga duwan yahay bulshada intiisa kale. Marka waxa muranka keenay marka waxay tahay, sida sawirka ka arkaysaan, Erdogana wuxuu bixinayay marka abaalmarinadaas. Waxaa marka lagu soo daray wasiirka arrimaha dibadda Hakan Fidan. Hakan Fidan waa wasiirka arrimaha dibadda. Maxaa loo keenay leeyihiin qolooyinkan oo maaragtay calmaaniyiintii doorashada looga adkaaday? Waay Hakan Fidan loo keenay? Marka dhowr qodob baa marka dadku ay wax ka fiirinayaan. Qaar waxay leeyihiin Hakan Fidan wuu soo halgamay inta aan wasiirka arrimaha dibadda laga dhigin, taliyaha mukhaabaraadka ama sirdoonku ahaa, shaqooyin badan uu lasoo qabtay qaranka waddanka Turkiga, hadday tahay howlgallo ka dhacay Libiya, hadday tahay muxuu ahaa Nagorno Karabakh gobolka la leeyahay ee Azerbaijan ku yaala, hadday tahay Suuriya. Marka xataa la guddoonsiinayay bilad sharafta, keligay ma mutaysan, dadkii ila soo halgamay qaarkood way dhinteen uu leeyahay, Libiya ku dhinteen, Suuriya ku dhinteen, Azerbaijan ay ku dhinteen. Marka iyaguna waa u ducaynaynaa uu leeyahay. Marka macnaha marka meesha waxa ka dhigan waxwaaye shaqadii lasoo qabtay waayo. Waxaa sidoo kale bilad la siiyey taliyaha ciidanka lugta ee waddanka Turkiga oo waqtigiisii dhammaaday, oo macnaha howlgab ayuu galay, waqtigii shaqada ka dhammaaday. Waqti waxaa jira aan lagu ogolayn ka badan inaad shaqaysid, marka howlgab ayuu noqday, marka howlgabkaas ayuu galay. Marka nimankan marka waxay leeyihiin laba arrinba waa ka fahmaynaa. Kow, Erdogan inuu ninkan Hakan Fidan la leeyahay rabo inuu u dhiso waddanka, macnaha 5ta sano ee soo socota Hakan Fidan inuu maaragtay noqdo madaxweyne, inuu u diyaariyo, sababta wax walba oo wanaagsan oo sharafa oo waddanku leeyahay waxbuu ka siiyaa. Dadka qaarna waxay leeyihin Hakan Fidan waa wiilkiisii oo kale, taliyihiisii mukhaabaraadku ahaa, afgembigii hawsha adkeyd ka dhacday ninkii kaalinta weyn ka qaatay uu ahaa. Wax walba oo la isku dayayay Erdogan in loo maleego oo lagu khaarijiyo oo reer galbeedka xaggooda ka yimaada iyo meel kale, isaga ayaa dhabarka u dhiganayay, isaga ayaa ka takhalusayay waxaasoo dhan. Marka ninkaas sidaas ayuu ku mutaystay baa la leeyahay.
Daawadayaal, maanta oo Jimcaha barnaamijyadu waa iska kooban yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkeena kooban. Waxaa idin leeyahay mar kale jimco wanaagsan meel kastoo aad dunida naga daawanaysaan. Intaadan ka bixin barnaamijka, ha iloobin inaad like garayso oo share garayso, commentiskana ha iloobin labada qodob aan ka hadalnay inaad wixii aragti iyo fakara aad ka qabto aada adiguna nala wadaagto. Subscribe saar haddaad ku cusub tahay YouTube-ka, haddaad ku cusub tahay Facebookana follow garey. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, sidaas iyo nabadgelyo.